قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجل. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن صار على نهجه إلى يوم الدين، وبعد. جمع المذكر السالم وجمع مذكر سالم بينه halkan ku dhigan doonaa. Haddaba jamac mudakar saalim, sida magaca inooga muuqda, jamcu waa wixii saddex iyo wixii ka badan kutusaya, mudakarna waa wixii lab magacu ah, saalimna waxa weeye isbedeladii tagsiirka aan ku soo marnay lixda ahaa ka badbaaday baa saalim la odhanaya. Tacriifuhu, jamaca marka aan tacriifinayno, huwa jamac mudakaru saalim maa ismiga weeyi dalla ku tusiya calaa akara wax ka badan min inayni laba raga, laba raga wax ka badan ayuu ku tusinaya, biziyaadati waawin wa nuun, wow iyo nuun lagu ziyaadiyey sababtood ayuu ku tusayaa, calaa aakhirihi xaggiisa dambe, ow yaa'in wa nuun, ama ye iyo nuun lagu siyaadiyey ayuu kugu tusaya xaggiisa dambe. Asalba jamac mudakaru saalim waa magaca mufradka ah. Magaca mufradka ah markaan soo qaato Maxamed oo kale, markaan soo qaato maalan Maxamed oo kalean maalan soo qaaday, laba xarakaan siina xarafka ugu dambeeya, inaan godo iyo inaan kasriyo. Haddaba haddaan Muxamed godo maalan, haddaan Muxamed godo oon damo siiyo, wow iyo nuun baan ku dari karaa. Haddii aan Muxamed hoos dhigo sidaa uu yahay, haddaan hoos dhigana oon kasradaa siiyana, yo iyo nuun baan ku dari karaa. Labadan optionna kaa doonto qaada lagu odhan maaye. Kaasi waa markuu subject yahay ama faacil yahay, kana waa markuu object yahay ama dee jaar iyo majruur xagga hore ka maraan ayaa kan hoose la qaadanaya. Hadday iyagu wax samaynayaan, Muxameduun baad ugu dhawaaqi. Haddii wax lagu samaynayana, waxaad ugu dhawaaqi Muxamediin baad ugu dhawaaqaysaa. Huwa maa dalla waa ka ku tusa calaa akara wax ka badan min inayni laba rag ah, biziyaadati waawin wa nuun, wow iyo nuun lagu ziyaadiyey sababtood, calaa aakhirihi xaggiisa dambe, ow yaa'in wa nuun, ama ye iyo nuun lagu siyaadiyey xaggiisa dambe. Maxaa la icraabaa marka la rafcinayo? Halkii laga daminayo wowgaasaa lagaga daraya, oo wowguba waa damo weynaatay. Eeg labadan isku dul qoran, taasi waa damadii, kanina waa wowgii. Kolkaa wowgani waa damadaasaroo weynaatay un weeyaan. Kolkaa markii damo loo baahnaa, wow baa degi kara meesha damada. Waxaynu nidhi icraabuhu, icraabkiisa, yurfacu waxaa lagu rafcini bilwaawi waaw, niyaabatan waxay wakiil ka tahay can damati damadii. Wayunsabu waxaa lagu nasbini bilyaa'iya, niyaabatan waxay wakiil ka tahay can ilfatxati fatxihii. Wayujaru waxaa lagu jari bilyaa'iya, niyaabatan waxay wakiil ka tahay can ilkasrati kasrihi. Sida la icraabaya jamc mudakaru saalim waa sidaa. Maa yulxaqu bihi, jamc mudakaru saalim maxaa la haleeshiiya? Waxaa jira waxaan jamac mudakaru saalim ahayn laakiin icraabta jamc mudakaru saalim qaadanaya. Waxa haddaba mulxaq baa lagu tilmaamaa waxa noocaas oo kale ah. Waxa mulxaq noqonayaana waa afar qodob. Afar qodob baa iyagoon jamac mudakaru saalim ahayn laakiin icraabta jamc mudakaru saalim qaata. Maa yulxaqu bihi, waxa la haleeshiinayo. Yulxaqu waxaa la haleeshiini bijamci lmudakar asaalim, jamc mudakaru saalim, maa yeli, ereyada soo socda. Kow, jumuucun jumuuc ayaa la haleeshiin lam tastawfi aan dhammaystiranin ashuruuda, shuruudda aan dhammaystiran. Jamacan shuruudda dhammaystiranin baa la haleeshiini, sida ahluuna oo kale. Ereygu hadduu ahluuna yahay, jamac mudakaru saalim ayaa la haleeshiinayaa, oo jamac mudakaru saalim ayuu dee xeerkiisii qaadani, sida ahluuna oo kale. Jumuucun waa jumuuc lam tastawfi aan dhammaystiranin ashuruuda, shuruudda aan dhammaystiranin. Waa jumuucan shuruudii dhammaystiranin, sida ahluuna oo kale. Ereyga ahluuna ihi waa jamac mudakaru saalim oon shuruudii dhammaystiranin. Oo maxaa ka dhiman? Sida aan dareemayna, jamac mudakaru saalim calam iyo sifo labadaasu mid ahaan ka yimaadaa. Jamac mudakaru saalim ama waa calam sida Muxamed oo kale, ama waa sifo sida jaalis oo kale. Haddaba ereyga ahli ihi calamna ma aha, sifana ma aha, sidaasaa jamc mudakaru saalim u noqon weyday. Kolka ereyga ahluuna ah shuruudii baa ka maqan, liannahaa iyadu laysad maaha calaman calam, walaa sifatan sifana ma aha. Qodobka labaad ee jamc mudakaru saalim la haleeshiiya waa alfaad lcuquud. Alfaadulcuquud waxa weeye, haddaan alfaadulcuquud tilmaanno, waa nambarka cashara ah oo 2 ilaa 9 inta ka dhexle lagu dhuftay. Alfaadulcuquud waa nambarka cashara ah oo 2 ilaa 9 inta udhaxaysa lagu dhuftay. Haddii casharo laba aan ku dhufto, maxay noqonaysaa? 20 bay noqonaysaa. Haddii aan maalan alaaa ku dhuftana, maxay noqonaysaa? 30. Haddaan arbaca ku dhufto, 40. Haddaan shan ku dhufto, 50. Haddaan sagaal ku dhufto.
90. Intaasun baa la yidhahdaa alfaadulcuquud. Haddaba eeg, cishruun markaan soo qaatay, ereyga cishruuna waa alfaadulcuquud, ilan waa casharo laba lagu dhuftay. Cishruun waa alfaadulcuquud oo marka la rafcinayo wow baa lagu rafcin oo cishruuna baan ugu dhawaaqi. Xilliga aan nasbinayo ama aan jarayana ya baan ku nasbin oo cishriina baan ugu dhawaaqi. Sababta ay haddaba jamac mudakaru saalim u noqon weyday waa maxay? Mufrad bayna lahayn. Ereyga cishruun mufrad male. Cishruun waa 20 oo wax mufrad oo af carabiya male. Haddaan moodno cishruun mufradkeegu inuu casharo yahay, khalad baa meesha ka soo baxaya. Haddii aan cashare mufrad uga dhigno, cishruunna aan jamac ka dhigno, aqaluljamc waa maxay? Waa mufrad saddex lagu dhuftay. Ilan mufrad laba lagu dhuftay muhana la yidhaahdaa, laakiin mufrad saddex lagu dhuftay baa aqaluljamca. Haddaan cishruun moodno inuu mufradkeegu casharo yahay, wuxuu noqonayaa cishruun macnihiisu 30, ugu yaraan 30 buu noqonaya. Cishruunna ma cid baa 30 tidhi dee oo 30 ku macnayn karta? Mise waa 20? Waa 20. Maalan kelmadda halaaثuunihi waa jamac mudakaru saalim, mulxaq bay u tahay. Waxay jamac mudakaru saalim u noqon weydayna mufrad bayna lahayn. Haddaynu nidhaha halaaثuun mufradkeegu waa alaaa, haddaan nidhaahno halaaثuun macnaheegu muxuu noqonayaa? Mufrad saddex lagu dhuftay. Alaaa saddex lagu dhuftay waa imisa? Sagaal. Kolkaa halaaثuun ma cid baa sagaal ku macnayn karta? Waa maya. Sidaasaynu u leenahay waa mulxaq. Ka labaad waa alfaad lcuquudi, alfaad lcuquudkii, milu cishriin, lafdiga cishriin iyo waxa lamidka ah, liannahu laysa lahu uma aha mufradun, mufrad uma aha min lafdihi ay isku lafdi yihiin. Saddexaad waa jumuucun jamacyo musaman bihaa meel lagu magacaabay, jumuucun musamaa bihaa, jamac meel lagu wax lagu magacaabay. Ka saddexaadee jamac mudakaru saalim isagoon ahayn, laakiin icraabta jamac mudakaru saalim qaadanaya waa jamaca wax lagu magacaabo. Maalan sow imika mu'minuun sow jamac mudakaru saalim maaha? Qad aflaxa almu'minuun, almu'minuun sow jamac mudakaru saalim maaha? Haddaad ilmaha yareed dhasho ama inanka aad dhasho almu'minuun, haddaad inanka aad dhasho u bixiso almu'minuun, haddaad inanka aad dhasho almu'minuun u bixiso, muxuu noqonayaa markaa? Eeg, waa inan qura waxaad almu'minuun tidhi, waa mufradba. Kolkaa waa jamac mudakaru saalim oo markiisa hore jamac mudakaru saalim ahaa ood ama qof u bixisay ama meel aad u bixisay. Eeg, ciliyun waa nin aad u sarreeya, ciliyun waa nin aad u sarreeya. Maxaan odhanaya haddaan doono? Ciliyiin baan odhan. Ciliyiin waa rag wada sarsareeya, haddana jannada meesha ugu sarraysabaa ciliyiin loo bixiyey. Kalaa ina kitaaba alabraari la fii ciliyiin, waa jannada meesha ugu sarraysa. Ciliyiin jamac mudakaru saalim bay markeega hore ahayd, laakiin meel baynu magac uga dhignay. Sidaa darteed maxaynu odhanaynaa ereygii ciliyiin ahaa? Ereyga ciliyiin ah waxaynu leenahay hadda jamac mudakaru saalim ma aha oo meel baa lagu magacaabay. Kaa saddexaad waa jumuucun musamaa biha, milu qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: kala ina kitaaba alabraar, kala ina kitaaba alabraar, dadka abraarta ah kitaabkoogu la fii ciliyiin buu ku yaallaa. Meesha ciliyiin la yidhaahdo ayuu dhex yaallaa, waa meesha jannada ugu sarraysa. Ka ugu dambeeya waa jumuucu tagsiir. Jumuucu tagsiirku waxa weeye, waxaa jira wax la odhanayo jamcu tagsiir weeyi, oon shuruudda dhammaystiranin, oo isagoo shuruuddii aan dhammaystiranin haddana laga dhigayo sida aan dareemayno jamc mudakaru saalim icraabtii la siinayo. Waxaa jira maalan waa ismiga saddexda xaraf ka kooban ee ulaaiga ah ee laamka laga jaray ee taaw ta'niis laga ciwad qaatay. Intaa haddii la isla helo ismi ulaaiya oo laamkiisa la xadfay, taaw ta'niis laga ciwad qaatay, jamc mudakaru saalim noqon maaye, waxaa la odhan karaa jamcu tagsiir sidiisa aanu la dhaqanno. Cidatun baa lamida, cidatun, cidatun, ereyga cidatun sow dhadig ba iskama aha? Cidatun waa dhadig sow maaha? Jamc mudakaru saalim baan icraabkiisa siinaynaa. Maxaynu odhanaynaa? Aladiina jacaluu lqur'aana cidiina, waa ereyga cidiina ah, la soco. Waxaynu qaadanay waa jumuucu tagsiir. Milu qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: aladiina kuwa jacaluu lqur'aana, qur'aanka ka yeelay, cidiina, qayb qayb kuwa ka yeelay qur'aanka. Ereyga cidiina ah sida aan dareemayno wuxuu noqonayaa jamc mudakaru saalim ayuu noqonaya, mulxaqiisii ayuu noqonaya. Afartaa qodob baa culimo jamaca mudakaru saalim mulxaq u ah halka insha Allah. Afartaa qodob baa jamaca mudakaru saalim mulxaq u ah sida aan dareemayno. Waxaynu aqsaamuhu, qaybaha jamaca mudakaru saalim uu leeyahay baynu halkana ku arkaynaa. Waa qaybihii jamaca mudakaru saalim. Yanqasimu, wuu qaybsamayaa jamculmudakar asaalim, jamc mudakaru saalim. Yanqasimu, wuu qaybsamayaa jamculmudakar asaalim, jamc mudakaru saalim, ilaa qismayni, laba qaybood buu u qaybsami. Humaa waxay kale yihiin calamun, calam, sida milu Muxamedin, Muxamed oo kale, almuxamaduuna aynu u leenahay, oo calam buu ka imanaya jamca mudakaru saalim, iyo sifatun, sifo, sida jaalisun aynu u leenahay jaalisuuna. Asalba jamc mudakaru saalim marka la rabo ama calam buu ka yimaadaa ama sifuu ka yimaadaa. Calam iyo sifo labadaa mid ahaanunbuu ka imanaya, laakiin waxa labadaa mid ahayn kama iman karo. Hadduu calam shaygu noqon waayo ama sifo noqon waayo. Sifadu waxa weeye shan qodob baa culima sifo laysku yidhahdaa, inaad xasuusantihiin ma garanayo. Waa ismiga faacil.
Waxaynu garanaynaa ficilada oo kale ayaa xarafka koobaad alif lagu taaga, halka Ingiriisiga verbka er lagu dari jiray, saw noun iskuma bedeli jirin, teacher oo kale markii la odhanayay. Carabigana xarafka koobaad ba alif lagu taaga hadduu thulathi yahay. Qatala qaatil baad odhan, oo kolkaa noun buu isku bedelay, ismi buu noqonaya. Qaatil dila, jalasa jaalis baynu, akala aakil baynu odhanayna, wahakada. Kaasi waa ismi faacil iyo ismi mafcuul iyo sifatu lmushabaho iyo afcalu tafdiil iyo amhilatu mubaalaqa. Shantaasaa sifa laysku yidhaahdaa. Haddaba jamaca mudakaru saalim ama waa calam oo waa magacii gaarka ahaa ee dadka loola baxayey ee dee Maxamed iyo Cali iyo Yuusuf iyo Cabdi iyo, ama waa sifo oo shantaasa. Labadaa qaybood oo qura unbuu jamac mudakaru saalim ka iman. Mid kastana shuruud buu yeelanaya. Calamku shuruud buu leeyahay, sifaduna shuruud bay leedahay. Shuruudulcalami waa calamka shuruuddiisii. Calamka waxaa la shardiyaa an yakuuna calaman, waa inuu calam yahay. Shaygan jamac mudakaru saalim ku imanaya, calamnimo ugu imanaya, waa inuu calam yahay. Falaa yujmacu, lama jamciyo, maa kaana ka ahaada hayra calamin, calam hayrkii ka ahaada. Hadduu shaygu calam hayrkii uu noqdo, la jamcin maayo. Waa milu rajulin oo kale. Ereyga rajula jamac mudakaru saalim kama dhigi karno, rajuluuna ma odhan karno rajul, waayo dee ereygan rajulihi calam ma aha oo raggu ma kala leh, waa la wada leeyahay. Waa noun markaa, wuxuu nakiru noqonaya. Markaa rajulin oo kale jamac mudakaru saalim lagama dhigi karo. Haddii laakiin la taskhiiriyo, u fiirsa hadda, rajul haddii la taskhiiriyo oo rujayl la yidhaha, sifuu isku bedelaya. Rujayl haddii la yidhaha, rajul yare, yaridaasaa tilmaan noqonaysa sifa ah. Mar haddii rujayl la yidhaha, waa lagu keeni karaa oo rujayluuna waa la odhan karaa. Shardiga labaad, an yakuuna limudakarin, waa inuu lab u yahay calamkan, waa inuu lab leeyahay. Calam kastoo dhadig leeyahay jamac mudakaru saalim lagama dhigi karo. Faatimo oo kale imika faatimuuna ma odhan karno oo jamc mudakaru saalim kuma keenayno, waa limudakarin. Falaa yujmacu aydan, lama jamciyo, maa kaana limu'anasin, wixii dhadig u ahaaday, milu Sucaad, sida Sucaad oo kale. Shardiga saddexaad, an yakuuna licaaqilin, waa inuu caaqil u sugan yahay. Jamac mudakaru saalim shaygu markuu noqonayo waa inuu caaqil u sugnaado, waxani waa inuu caqli leeyahay. Falaa yajuusu, ma banaana, jamcu hayri lcaaqili, kaan caaqilka ahayn in la jamciyo. Milu qalamin iyo wanaxwihi, qalamin iyo waxa lamidka. Qalam imika caqli ma leh, saa darteed qalamuuna ma odhan karno. Shardiga afraad, an yakuuna khaaliyan, waa inuu ka midhan yahay min ataa'i, ta waa inuuna ta'sidanin. Falaa yajuusu, ma banaana, jamcu maa kii in la jamciyo kaana fiihi, dhexdiisa ay ahayd taa unta, sida Dalxata oo kale. Ereyga Dalxata oo kale wey. Dalxata iminka isagoo nina, ama Xamse oo kale. Xamse jamac mudakaru saalim Xamse kama dhigi karno. Sababtu waa maxay aynaan Xamse jamac mudakaru saalim uga dhigi karaynin? Dee ta buu wataa. Milu Dalxata iyo wanaxwihi, Dalxa iyo kala midka ah. Shardiga sidaynu arkayna shanaad, an yakuuna, waa inuu yahay calamka ka noqon ka jamac mudakaru saalim noqonaya khaaliyan, mid ka madhan, min atarkiibi, tarkiib. Waa inuu tarkiib ka madhan yahay. Tarkiib waa inuu ka madhnaado. Tarkiibka waa murakabnimo, murakab inuuna ahayn. Murakabkani kii idaafiga maahay, waa kii masjiga ahaa. Falaa yujmacu, lama jamciyo, maa kaana ka ahaaday murakaban, murakab, sida Xadramowd oo kale. Ereyga Xadramowd oo kale jamac mudakaru saalim kama dhigi karno. Shuruudu sifati, shantaa shardi calamkaa iska leh. Jamac mudakaru saalim ama calam buu ka imani ama sifuu ka imani. Hadduu calam ka imanayo, shantaa shardi baa loo shardiyaa. Haddaba hadduu sifo ka imanayo, lixdan shardi, lix shardi baa la shardiyaa. Shuruudu sifati waa sifada shuruuddeedii. Sifada eeg, shaygii sifaa marka jamac mudakaru saalim laga dhigayo waxaa la shardiya an takuuna sifatan, inay sifo tahay. Sifadu waa shantii mid ahaan inay tahay, sida caaqilin oo kale. Hadda caaqilin caqli buu leeyahay uma jeedo, waa sifo baan u jeedaa. Waayo ficilka caqalaa, caqala maxaan sifo kaga ismi faacil kaga keeni? Xarafka koobaad baa alif lagu taagaa. Kharaja maxaan odhan? Khaarij. Qatala maxaan odhan? Qaatil. Caqala maxaan odhan? Caaqil. Kolka waa inuu sifo yahay, sida caaqil uu sifo u yahay. Waa inuu caqli leeyahay hadda macnuhu maaha, waa inuu sifo yahay baan kuleeyahay. Caaqil oo kale, khaarij oo kale, qaatil oo kale inaan ku tusaalaynaa ka fiicnayd. Fakharaja bihi, waxaa hadalka ku baxay naxwu sabuuratin wa qalam. Sabuuradda iyo qalinka jamac mudakaru saalim lagama dhigi maayo. Sababtuna waxa weye sifa ayayna ahayn. Shardiga labaad, an takuuna, sifadu waa inay u sugnaato licaaqilin, mid caqli leh. Labadaa shardi bay ardaydu kala garan waayaan, labadaa shardi ayay kala garan waayaan. An takuuna, waa inay sifadu tahay licaaqilin, mid caaqil leh wuxuu leeyahay. Wax caqli lihi waa inuu sifada yeesho, sifada lafteedii waa inuu caaqil leeyahay. Haddaba licaaqilin tanay moodeen iminka. Licaaqilin maxaan uga jeednaa? Wax caqli le baan hadda uga jeednaa. Markii horena maxaynu uga jeednay? Faacil wax ku yimid baan uga jeednay oo qaatil iyo caaqil iyo khaarij iyo oo kale ah. Shardiga labaad, an takuuna, waa inay u ahaato licaaqilin, mid caqli leh, sida daaribin oo kale. Daaribin eeg, tusaalahaasoo kale markii hore taalay halkiisa daaribin. Sifanimunbuu shardigu ahaa halka koobaad. Qodobka koobaad caaqilku ma aha shardiya, sifadaa shardiya. Qodobka labaadna caaqilkaa shardiya. Way kala duwan yihiin. Markaa an takuuna licaaqilin, waa inay caaqil u sugan tahay, sida daaribin, garaace oo kale, oo dee nin caqlila ah. Fakharaja bihi, waxaa baxay naxwu saabiqin, saabiq oo kalaa baxay.
Saabiq waa sifatan tilmaan lifarasin, faras uu lahaa, faras la odhan jiray Nucmaan bin Lmundir, nin la odhan jiray uu lahaa ayaa Saabiq la odhan jiray. Laba faras buu lahaa boqorkii Nucmaan bin Lmundir ee haystay manaadiradan ninkii la odhan jiray Ciraaq iyo eryada ka talin jiray. Waxaa la odhan jiray maxay? Mid Yaxmuum, midna Saabiq. Saabiq haddaba waa tilmaan oo sabaqa unbaa saabiq laga keenayo. Marka faraska tilmaan looga dhigo jamc mudakaru saalim noqon mayso, laakiin saabiqan haddii nin looga dhigo ka warran, nin badiyey haddii saabiq la yidhaha ka warran, dee waa laga dhigaya markaa jamc mudakaru saalim oo waa tilmaan nin caqli leh. Saabiquun, wasaabiquuna alawaluun baa Qur'aanka ku jirta. Wasaabiquun waa dad caqli leh, laakiin haddii saabiqan faras looga jeedo jamc mudakaru saalim laga dhigi maayo, caqligii baa ka maqan dee sidaynu dareemayno. Faraskiisa Yaxmuum isagoo maalin wata, faraskiisa Yaxmuum isagoo maalin wata ayagu waarsi wada tegeen. Waa boqorka iyo niman kale, waa faraskii Yaxmuum iyo Saabiq labadaasuu lahaa. Kolka waa waarsi tegeen buu ugaadhi kasii daba daayo, faraskiibu xakamuhu qaban waayey, waa gaadhi biriigu qaban waayey oo kaluun suu sii cararayey ayuu dhulkii la yaqaanay kala tegey. Kayn wada libaax iyo bahalle buu la galay, gabalkiina wuu sii dhacay, cirkiina wuu isa soo wada qabsaday. Isagoo bestiya oo naxdin isla goormu libaax kugu soo boodi ayuu arkay nin yaro reeta iyo meel yar ari yar iyo gidaar ku haysta. Ninkiibuu beriyey, yuu yidhi caawa i bari. Ninkiibaa beriyey, xoolana ribuu ka lahaa. Ninkii baa xaaskiisii la hadlo, ninkani waa nin sharaf lehe, yaynaan ku ceeboobine, maxaad haysaa buu yidhi. Ridiiba intay u liseen ay kolba lisaan, ay haddana yara daayaan, ay caanaheegii waalidil ka buuxiyeen. Si sahlan umayna lisin. Markaasay ridii qaleen. Rida hilibkeygii markay karinayeen biyo kumayna karina, caanay ku kariyeen. Mudari baa la yidhahdaa, Carabtu mudari bay yidhahdeen hilibka caanaha lagu kariyo. Mudari maraq yaroo gebigiisuba dee subag iyo caano isku tegey uuna ayaa loo keenay. Markuu ka dhergay ee haya habeenkii o dhan loo sheekeeyey, markuu is arkay waagu inuu beriyey uu bad qabo uu ka baxay ayuu yidhi aryaahe may garanaysaa buu ku yidhi. Maya kuma garanayo buu yidhi. Markaasuu yidhi boqorkii Nucmaan binulmundir lo odhan jiray ayaan ahaya, ii kaalay buu yidhi. Faraskiisu waa ninkan Saabiq iyo Yaxmuum la kala odhanayey. Ninkii wuu iska ilaaway. Abaar baa dhacday, beri ay uu aad u baahday oo duruuf badani ay hayso ayay xaaskiisu la hadashay ku tidhi waa nin boqorkii Nucmaan ee berigii ii kaalay ku yidhi, maad inoogu tegtid waxbaad ka soo heliye. Markaasuu yidhi wallahi waan ilaaway, haya aanu tago. Nucmaan bin Mundir laba ninuu aad u jeclaabaa jiray, aad buu laba ninuu aad u jeclaayo asxaabtiisa abaa jiray. Khamriguu aad u cabbi jiray oo maalin buu khamri ka dhergay, isagoo si xun u khamraysan unbuu labadii nin unbuu ciidankiisii la hadlay, labadii baa ka ag hadhadlay oo ciidankiisii unbuu la hadlay. Wuxuu labadaa nin qabto iyagoo nool aasay unbuu yidhi. Labadii nin iyagoo nool baa la aasay, way dhinteen. Weli wuu sikhraansan yahay laakiin isma oga. Markay sikhradii ka degtay ayuu yidhi igu yeedhay hebel iyo hebel, aaway saaxiibaday buu yidhi. Markaasaa la yidhi soo inagii aasnay ee adiguna amartay inaanu aasno. Markaas ninkii murugo iyo oohin ayuu bilaabay. Laba maalmood buu samaystay, maalin barooreed iyo maalin farxadeed. Khiriyeyn laba taabuug buu ka dul dhisay, khiriyeyn buu u bixiyey. Maalin wuu barooran jirayoo nin alla ninka waagu markuu baryo ninka ugu horeeyo indhaha saare uu dili jiray maalinta baroorta, walow inankiisa curdeedna ha ahaadee. Maalintaa baroorta ninka ugu horeeya waagu markuu baryo indhaha saare uu dili jiruun. Maalinta farxaddana ninka ugu horreeya 100 halaad buu siin jiray. Labadaa maalmoodba isaga mooye cid kale ogi ma jirin. Sanadkuna sii astayn jiray, sanadka ayuu sii qorshayn jiray. Laba maalmood oo sanadka sii qorshaysan oo cid garanaysaa ayna jirin. Inankiisa curdeed hadduu noqdo ninka ugu soo horeeya, waxa weye wuxuu samaynayaa intuu ka qaado ayuu aayar ayuu qabriga ayuu kolkaa dilayaa. Waxa dhacay miskiinkii reedaay wuxuu ku soo hagaagay maalintii, ma garanaysaa, labada nin uu ninka uu dili jiray, maalintii ninka dili jiray buu kusoo hagaagay. Markuu kusoo hagaagay buu halkaa ka soo galayo, markaasuu dee yidhi qabta oo dila. Markaasuu ku yidhi war maadan garanaynin, waa ku garanayaa, iska dhaafo, qabta oo dila buu yidhi. Inankayga Qaabuus waa maalintaan dili jire. Waa la qabtay. Markii la xidhxidhay ayuu yidhi war hadda waxaan 500 oo halaadna siiya buu yidhi. Qabta oo dila isaga buu yidhi, 500 oo halaadna siiya. Markaasuu yaabay oo wuxuu yidhi war 500 ee halaad maxaan ku fali, waaban ka dhimanayaa, carruurtaad uga tegi buu yidhi, iska daa, carruurta ayaad uga tegiye, iska daa buu yidhi 500 ee halaad. Markaasuu ninkii isagoo xidhxidhan oo la dilayo, 500 ee halaadna ay ku dul xeraysan yihiin, ayuu yidhi waryaa i damiinta. Markaasuu nin Shurayg la odhan jiray buu la hadlay, ari damiine buu yidhi. Markaasuu Shuraygii diiday oo dee waa lii dili buu yidhi haddaad iman weyday xilliga laguu qabtay. Markaasuu nin la odhan jiray Quraad nin la odhan jiray ayaa halkaa ka soo booday. Quraad baa yidhi anaa ku damiinanaya, orod iska tag buu yidhi. Maxaa lagu qabanayaa? Maalintaa maalinteeda halay qabto buu yidhi, maalintaa maalinteeda intaa reerkaan la soo dardaarmo. 500 halaad isagoo kaxaynayuu reerkiisii u tegey. Xaafaddii markay arkeen aad bay u farxeen, ilan xooluhu sitay arkaane. Laakiin markuu yaro nastay uu ka sheekeeyey in la dilayo sanadkan kadib, in la dilayo markuu ka sheekeeyey ayay dib haddana u baroorteenay u naxeen. Sanadkii maalin eeg sanadka bartamihiisii ayuu boqorkii Nucmaan u yeedhay Quraad. Markaasuu yidhi Quraadow dhigo buu yidhi, waa oday odayaashii ka mid a asxaabtiisii, waa lagu dilayaa ee dhigo. Boqorkani wuxuu jeclaa inuu ninkaasi badbaado, laakiin ninkani uu dhinto.
La taliyayaashiisii baa qabsado, yidhi de ninku sanad idil baa ay sanad baa loo qabtaye, ha la sugo. Sanadkii markay maalini ka dhinayd ayuu seeftii galkaa boqorku soo qaatay. Markaasuu quraadii igu yeedhi buhi, waan dilayaay. Markaasaa lagu yidhi dee maalin baa u dhiman. Maalintii markii waagii uu beriyey ayuu seeftii soo qaatay. Markaasuu iigu yeedhi quraad. Markaasaa lagu yidhi dee maanta ha dhammaysto. Gelinkii dambe markay tahay ayaa lasoo xidhay quraad. Quraadoo xidhan oo sidaa u xidhan, islaantiisuna ay ka dul barooranayso, ay yidhahdeen inta cadeedda ka dhiman ha la sugo. Cadceeddu markay sii dhacayso ayuu halkaa nin ka soo baxay, kii oo seefta galka laga saaray oo la dul hayo. Markaas ninkaa horta aan ogaano. Ninkii wuxuu noqday acraabigii, ninkii ma garanaysaa reer daa'i ayuu noqday. Markaasuu yidhi anaa nin sii daaya buu yidhi, ninka anaa xaq u lahaa in lay dile. Markaasuu boqorkii xanaaqay. Markaasuu waad naga baxsatay. Wuxuu ma jeclayn inuu ninkaa dilo. Wuxuu yidhi waad naga baxsatay, waanu ku sii daynay, maxaa ku soo celiyey buu yidhi. Kumana soo doontayna, maxaa ku soo celiyey buu yidhi. Ballan baa i soo celisoo diintayda ay amartay buu yidhi. Maalintii ayuu diinta uga warramay. Markaasuu ballantii ayuu isna wixii xumaa, ileen wuu ka horreeyey islaamnimada, ayuu ballan wixii oo dhan meeshii uu ka baxay. Markaasuu labadii qabri dumiyey. Markaasuu labadii nin ma garanaya buu, labadii nin midka sharafta badan buu yidhi, ninka intuu baxsaday isagu iskeenee dil u socda iyo ninka nin la dilaya isagoo og anaa damiino yidhi. Labadaa ninka sharafta badan garan maayo buui, laakiin anna noqon maayo ka ugu liite, labadiinana waan idin cafiyey buui, dilkiina maalin dambe ku noqon maayo, waan joojiyey buui. Faraskiisaa Saabiq la odhan jiray. Shardiga labaad, an takuuna licaaqilin, waa inay caaqilo sugan tahay, sida daaribin oo kale. Fakharaja bihi waxa baxay naxwu saabiqin sifatan, waa tilmaan lifarasin faras u sugnaatay. Shardiga saddexaad, an takuuna khaaliyatan, waa inay ka maran tahay min ataa'i, ta waa inay ka maran tahay. Fakharaja waxa baxay naxwu callaamatin, callaamo oo kale ayaa baxay. Callaama iminka waa sifa ninkaa lagu tilmaamaa, maaha gabadh, waa sii cilmi badan. Eg ereyga, eg caalim saddex magac baa jira. Haddii magaca caalimo aynu isticmaalno, caalim waa wuu garanaya, waxbuu garanaya un weeye. Caalim haddaynu isticmaalno, ereygaa caalimo haddaan isticmaalno, waxbuu garanaya wey, waa wuu garanaya. Haddaan laakiin callaam isticmaalno, waa amhilatu lmubaalaqa, waa cilmi badane wey, cilmi badane. Haddaan laakiin callaama isticmaalno, callaama haddaan ta'daa ku daro, sii cilmi badane, sii sidataa markaa sii cilmi badane bay noqonaysaa. Haddaba wuxuba waa ninuun, callaamahan oo nin ah, haddana jamac mudakaru saalim ka dhigi mayno. Oo maxaa diiday? Ta'da sifada jamaca mudakaru saalim laga dhigaya waa inayna ta wadanin. An takuuna waa inay tahay khaaliyatan mid ka maran min ataa'ita. Fakharaja waxaa baxay naxwu callaamatin oo kale ayaa baxay. Shardiga afraad, anlaa takuuna sifatu, sifadu yayna noqonin calaa wasni faclaan, faclaan mid ku sugan, alladii faclaanka oo mu'anasuhu dhadigiisu faclaa uu yahay. Waxaa jira faclaan dhadigiisa faclaan lagu keeno. Iminka sakraan, ninka sikhraansan soo maaha? Maxaa la ninka sikhraansan? Sakraan baa la yidhaha. Gabadha maxaa la odhanaya hadday sikhraansan tahay? May, sakraaba nuunkun baad jari. Sakraankii ninka nuunkun ka jar gabadh markaad doonaysid. Sakraa, gabadhi waa sakraa. Iminka cadshaan waa ninka ooman soo maaha? Gabadhu markay leedahay waan oomanahay, maxay odhanaysaa? Cadshaa, nuunkii unbay jaraysaa, alifkana sida ya-da loo qoraya. Haddaba faclaankaana jamac mudakaru saalim gebi ahaanba lagama dhigo. Allaa takuuna sifatu, sifadu yayna noqonin calaa, cafwan, waa shardiga shanaad baan u sadartamay, shardiga shanaad baan u sadartamay. Kaan macnaynay waa ka shanaad, ka afraad baan ka booday sow maaha? Shardiga afraad, allaa takuuna sifatu, sifadu yayna noqonin calaa wasni afcal, afcal mid ku saabsan, alladii afcalkoo mu'anathuhu dhadigiisu faclaa'u uu yahay. Waxaa la yidhaahdaa afcal baa jira dhadigiisa faclaa'a lagu keeno, sifadu yayna kaa ku dul imanin. Aswad, midabada oo dhan iyo ceebaha oo dhan. Eg, aswad waa ninka madow. Gabadha maxaa lagu keenaya? Sawdaaa baa lagu keenaya. Haddaba aswadka ninka ah jamac mudakaru saalim male. Axmar waa ninka, jamac mudakaru saalim male, waayo afcalna sifadu way ku timid, dhadigiisana xamraa'a baa la yidhahdaa. Wahaakada. Alaa takuuna sifatu, sifadu yayna noqonin calaa wasni afcala, afcal mid ku dul sugan, alladii afcalka mu'anasuhu dhadigiisu faclaa'a uu yahay, sida aswad iyo sawdaa'a oo kale, acma iyo camyaa oo kale. Shardiga shanaad, allaa takuuna yayna noqon calaa wasni faclaan, faclaan mid ku dul sugan, alladii faclaanka oo mu'anasuhu dhadigiisu faclaa uu yahay, sida sakraan oo ka sikhraansana iyo sakraa oo ta sikhraansan ah. Sakraanka haddaba jamac mudakaru saalim laga dhigi kari maayo. Ugu dambayn waa shardiga lixaad, waayayna noqonin ereyo waxaa jira labka iyo dhadigu ay ku siman yihiin, labkiiyo dhadigu kuway ku siman yihiin yuuna noqonin. Anlaa takuuna yayna noqonin mima yastawi kay ku siman yihiin fiihi dhexdiisa almu'anasu dhadiga iyo walmudakaru labku, mu'anaska iyo mudakarku kay ku siman yihiinna yuuna noqonin. Mu'anas iyo mudakarku waxyaaba ay ku siman yihiin baa jira, kuwaana yuuna noqonin. Waa milu sabuurin oo kale, magaca sabuur oo kale yuuna noqonin. Sabuur ma arkaysaa? Ninka adkaysiga le sabuur baa la odhan, gabadha adkaysiga lena sidoo kale sabuurun baa la odhanaya. Atadriib alawal, layliska koobaad. Udkur, waxaad sheegtaa jamca almudakar asaalim, jamc mudakaru saalim sheeg, mubayinan, adigoo caddaynaya calaamata icraabihi, calaamada la icraabayo. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: qad aflaxa, xaqiiq ahaan waxaa u liibaanay almu'minuuna, mu'miniintii. Aw jamca mudakaru saalim waa almu'minuun, calaamatu rafcuhuna wowga weeye. Qaala shaaciru, gabaya ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: waman shaaba rasi can siniina tataabacat calaya walaakin shay yabadhu lwaqaa'icu. Wamaa shaaba, ma ciraysanin ra'si, aniga madaxaygu, Can siniina sanada aawadood, sanadada oo tataabacad israacraacay, calaya aniga dushayda. Walaakin shayabatu waxaa cireeyey madaxayga alwaqaa'icu, dagaaladii badnaa ayaa i cireeyey buu yidhi. Haddaba halka jamaca mudakarusaalim aynu hadda ku arkaynaa waa halkee? Waa mulxaqii jamaca mudakarusaalim oo waa siniina, ilan sanatun bay ahaydoo waa ciddatun oo kale, ciddatun oo kale weeye. Ereyga siniina ah wey siniina, waana majruur, ilan can baa ka horaysa, calaamatuljarkuna waa ya'da. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: qutila waxaa la lacnaday alkharaasuuna beenaalayaashii. Ereyga alkharaasuuna a weeye jamaca mudakarusaalimkaynu uga jeednaa, sifuuna ka socdaa. Kharaaska luqada alcarabiya kabatolaana waa la yidhaayo, waxa la yidhaha luqadda waxaa looga digaa qofku inuu ku macneeyo qur'aanka, waxaa looga digaa inuu qofku ku macneeyo luqa ahaan. Luqa ahaan haddaad ku macnaysa waa khatar moogtay. Kharaas haddaad kabatole u fahantid oo tidhaahdo qutila alkharaasuuna, kabatolayaashii dhammaan waa la wada laayey, oo yaa laayey? Ma Ilaahay baa laayey? Qutilana culimmadu lucina bay ku macneeyeen, kharaaskuna waa beenaalihii weeye alkharaasuun. Wamaa adalanaa nama baadiyeynin ila almujrimuuna, dembiilayaasha mooye wax kale. Salim waa almujrimuun, waana marfuuc, calaamatu rafcuhuna waa wowga. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: maa cala almuxsiniin, samafalayaasha dushooda ma aha, min sabiilin dariiq. Wallaahu Ilaahay hafuurun waa mid dembiga aad u dhaafa, raxiimun naxariis badan. Jamca mudakaru saalim waa kee? Almuxsiniin weeye, sifuu ka socdaayo waana majruur, ilan calaabaa ka horaysa, ya-daana lagu jiray. Atadriib athaani, layliska labaad. Udkur waxaad sheegtaa jamca almudakari saalimi, jamc mudakaru saalim sheeg. Jamc mudakaru saalim waa inaad sheegtaa. Wamayiz caddee bayna almansuubi mansuubka iyo walmajruuri majruurka iyo walmarfuuci marfuuca, dhammaanna noo kala wada saarsaar baa lagu leeyahay. Ya saakini misrayna laa nazaalu calaa cahdi alwafaa'i wain gibnaa muqiimiina. Reer Masar buu ninkani ayuu u talmiixinaya. Reer Masarow buu yidhi, annagu haddaanu idinka maqannahay ballanta waanu ilaalinaa. Maxay ka dhigan tahay? Idinku laakiin markaad qofka aad la joogtiin ka tegtiin hoostaad ka caydiin weeye oo ballantiisa ma ilaalisiin. Yaa saakini Misra, Masar dadka deganow, ina anagu laa nazaal kama zuulno muqiimiina inaanu ku dul nagaano calaa cahdi alwafaa, xilligii ballanta la oofinayey, wain khibna aban idinka maqnaane. Haddaba halkan laba jamc mudakarusaalim baa ku qoran. Waa saakiniin, saakinidaasi waa jamc mudakarusaalim oo nuunkii waxaa looga jaray idaafada, saakiniina bay ahayd ilayn. Waa mansuubu, calaamatu nasbuhu waa ya-da. Muqiimiinada dambe, alifka dambe waa lilitlaaqi, waa muqiimiina oo nuunka ku jooga. Waa jamc mudakarusaalim, waa mansuub isno, calaamatu nasbuhu waa ya-da. Wama almaalu walahluuna ilaa wadaa'icu walaa budda yowman an turadda alwadaa'icu. Wama almaalu maaha maalka, walahluuna iyo qaraabaduba, ilaa wadaa'icu ammaano mooye wax kale. Maalkaaga iyo qaraabadaaduba waa ammaano iyo naftaaduba dee. Walaabudda waxaa lagama maarmaana yowman maalinuun an turadda in la celiyo alwadaa'icu ammaanadii. Maalin baa ammaanada laga qaadan doonaa. Jamcii mudakaru saalim mulxaqiisii waa kee? Waxa weye mulxaqii waa alahluun. Ereyga alahluun ah ayaa jamca mudakaru saalim mulxaq u ah sida aan dareemayno. Ereyga alahluun jamc mudakaru saalim ayuu mulxaqiisii noqonaya, waa mulxaqii jamca mudakaru saalim uu lahaa ereyga alahluun. Waxaynu arkaynaa inuu mulxaqii jamca mudakaru saalim waana marfuuc, calaamatu rafcuhuna waa wowga. Markaa yajibu calayna waxaa inagu waajiba ixtiraamu lmucalimiina, mucalimiinta inaan xurmayno. Ereyga almucalimiin waa jamc mudakaru saalim waana majruur, calaamatuljarkuna waa ya-da. Almucallimuuna mucalimiintu murshiduuna way hanuuniyaan, litulaabi ardayda ayay hanuuniyaan. Almucallimuun iyo murshiduun labaduba waa jamc mudakaru saalim waana marfuuc, calaamatu rafcuhuguna waa wowga. Alghaa'ibuuna kuwii maqnaa sayacuuduuna way soo noqon doonaan bacda shahrin, bil kadib bay soo noqon doonaan in shaa Allah, Ilaahay hadduu doono. Dadkii maqnaa bil kadib bay soo noqonayaan. Ereyga alghaa'ibuuna waa jamc mudakaru saalim waana marfuuc, calaamatu rafcuhuna wowga ayuu noqonayaayo wowga ayaa jamc mudakaru saalim oo marfuuca. Asaxafiyuuna dadka wariyayaasha ihi yabxahuuna waxay raadiyaan can alakhbaari wararka ayay raadiyaan bikulli wasiilatin, wasiilo kasta iyo hab kasta oo ay u marayaan ayay u maraan. Ereyga asaxafiyuuna ah ayaa jamc mudakaru saalim ah waana marfuuc, calaamatu rafcuhuna wowga ayuu noqonaya. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: laqad radiya allaahu, Ilaahay baa raalli ka noqday, can ilmu'miniina dadka mu'miniinta ah, id yubaayicuunaka markay ballanta iyo baycada kula gelayeen, taxta shajarati, shajarada hoosteeda markay kugula gelayeen. Halkaasi waa baycadii sidaynu garanayno dee dhagaxtuurka agtiisa ka dhacday weeye. Masaajidkii baycadaasi ay ka dhacday cidima taqaan, waana la ilaaway inaad ogtihiin mooyaane. Cid alla cid taqaanaa ma jirin. Wakti iminka laga joogo 7 sano meelaha mise 7, cafwan, meelaha 8 sano ayaa la ogaaday masaajidkii oo la arkay. Waxaa jira marka dhagaxtuurka la joogo, dhagaxtuurka xagga waqooyiga buurta weyne inaga xigta, dhagaxtuurka cidhiidhi buu ahaan jiray. Shirkadda Binulaadin la yidhaah ayaa loo diray dhinaca waqooyi. Buur weyn oo dhagaxtuurka dhinaca waqooyi kaga nabnayd ayaa la yidhi shirkadda buurtaa gooya. Ilayn buurta weynee meesha ka taagan Ilan ma xidhiidhsano buurta dhinacaniye, laag yarbaa bartankeega marta. Kolka waxa dhacday, buurtii markay shirkadda Binulaadin ay goysay unbaa halkii la moodayay buurtan weyne dhinacan inay xidhiidhsanta unbaa laag caadi u kala goysay loogu tegey. Laagtaa yarna masaajid baa ku dhisan. Masaajidka ku dhisani waa masaajidkii baycadu ay ka dhacday. Dowla Al-Cabbaasiya, khulafadii khaliif ka mida ayaa laba dhagax oo midna dhinaca bariga uu ku yaalla, midna dhinaca koonfurta uu ku yaallo, ayuu taariikhdii masaajidka ku qoray. Kolka taariikhdii masaajidku hadda waa ku qoran tahay. Qoladan hadda aragtay, qolada Sacuudiguna waxay sameeyeen daygire bay ku xidheenoo way daayeen. Dhiska waxa cusboonaysiiyey dowladdii Turkiga, Cuthmaaniyiintii ayaa mar intay heleen dib u cusboonaysiiyey. Laakiin intaa kadib masaajidkaasi waa la garan la'aa. Hadda imika shirkadda Binulaadin ayaa heshay isagoo sidiisiyo taariikhdiisii dhammaystiran tahay. Sacuudiguna way diideen inay dhisaanoo waa silig yarunbaa lagu xidhay oo inaad aragteen mooye. Xilliga dhagax tuurka waynu ku tukanaa mararka qaar. Hadda xilliga dhagax tuurka marka laga imanayo waa lagu tukadaa. Taariikhdana qof farta la yaqaano, nuskhada makhtuudaadka qof qoraya ayaa si fiican u akhriyi karaa. Laqad radiya Allaahu, Alle raalli buu ka noqday, can ilmu'miniina, mu'miniinta raalli buu ka noqday, id yubaayicuunaka, markay beycada kula gelayeen, taxta shajarati, shajarada hoosteeda. Almu'miniin baa jamc mudakaru saalima, waana majruur, calaamatuljarkuna waa ya'da. Atadriib athaalith, layliska saddexaad. Xadid, waxaad hoosta ka xariiqdaa, jamca almudakar asaalim, jamc mudakaru saalim. Wadkur, waxaanad sheegtaa, ahuwa min asifati, inuu sifo ka yimid, am min alcalami, iyo inuu calam ka yimid, fiima ya'ti. Yafuuzu lmu'minuuna, mu'miniintu way guulaysanayaan, fi laakhirati, aakhiro. Ereyga almu'minuun waa jamc mudakaru saalim, cidduu ka yimidna waa sifa weeye. Jaaa almuxamaduuna, muxamadiintii way yimaadeen, min almachadi, machadkay ka yimaadeen, liyastariixuu saacatan, si ay saacad u yara nastaan. Ereyga almuxamaduunihi waa jamc mudakaru saalim, calam ayuuna ka yimid. Iktamala nasru, guushii way u dhammaystirantay, lilmujaahidiina, mujaahidiintii. Ereyga almujaahidiin waa jamc mudakaru saalim, wuxuuna ka yimid sifadii. Qaala alimaamu Shaafici, wuxuu yidhi Imaamu Shaafici: uxibu الصaalixiina walastu minhum lacalii an anaala bihim shafaaca, وأكره من تجارته المعاصي ولو كنا سواء في البضاعة. Uxibu, waan jecelahay buu yidhi, asaalixiina, dadka waan wanaagsan waan jecelahay, walastu minhum, iyagana ka mid ma ihi. Dadka wanaagsan waan jecelahay, ka midna ma ihi buu yidhi. Lacallii, waxaan filanayaa, an anaala, inaan helo, bihim, iyaga inaan ku helo, shafaacatan, inaan gaadho buu leeyahay, shafaacadooda inaan helo ayaan rajaynaya. Wuxuu nebigu yidhi: almaru maca man axaba buu yidhiyo, xubbigii kaas ayuu ula jeedaa. Uxibu saalixiina walastu minhum lacallii an anaala bihim shafaaca, waakrahu man tijaaratuhu lmacaasi, waan necebahay qofka ganacsigiisuba uu yahay macsiyo, walow kunaa sawaan fi lbidaaca, alaabtaydoo kaleba ha sito, ganacsigaygoo kale, waa camalkaygoo kaleba ha sitee, kaa waan necebahay buu yidhi Imaamu Shaafici. Waa loo jawaabayo, waxaa lagu yidhi: tuxibu saalixiina wa anta minhum, saalixiinta waad jeceshahay, ka midna waa tahay. Runtii qowlka Imaamu Shaafici gabaygaa uu tiriyey, culimmadu waxay yidhahdeen qofka diintu waxay dhab ka tahay baa la yidhi, diintu waxay dhab iyo rasmi ka tahay iyo Ilaahay dartii ay ka tahay. Qofku hadduu ku yidhaha warniyo waan ku nacay, adna waan ku nacay un ha ka horgeynin. Waxaa laga yaaba qof salaad tukanaya miyaad diiddaa? Maad nacdaa? Salaaduu tukanaya miyaad ku nacdaa? Ilan Ilaahay buu u dhawaanaya, waa cibaade. Qofku hadduu kugu naco xumo, xumo aad samaynaysa hadduu kugu naco, dee cibaadu ku jira, wuu cibaadaysanaya. Aduu ku jeclow markaa, ilan amar alluu fulinayaay, waa addoon Ilaahaye. Hadduu ku yidhaha waan ku nacay, jeclow. Laakiin haddaad ka hor keentun anna waan ku nacay, dee waxay ka dhigan tahay waa ficiloo naftii baad u aargoynaysaa. Uxibu saalixiina walastu minhum lacallii an anaala bihim shafaaca, waakrahu man tijaaratuhu lmacaasi. Kolka uxibu saalixiin, ereyga asaalixiin waa jamc mudakaru saalim, cidduu ka socdaana waa sifadii. Dahaba alcaliyuuna, caliyuuntii way tegeen, ila almasjidi, masaajidka ayay tegeen, liadaa'i salaati duhri, si ay salaada duhur ugu soo tukadaan, jamaacatan, jamaca. Alcaliyuun baynu doonaynaa, waa jamc mudakaru saalim, wuxuuna ka socdaa calamkii. Halkaa waxaa inoogu gebagabooday cashirkii aan ugu talagalnay inaan ka keenno jamc mudakaru saalim ayaa halkaa ku gebagabooday. Waxaa inoogu xiga alasmaa alkhamsa. Culima haddaba asmaadan asmaaulkhamsaha la yidhaha, cashirkan asmaaulkhamsaha la yidhaahdaa waa cashir aad iyo aad basiid u ah. Waa shan magacoo qura weeye. Shantan magacee asmaaulkhamsaha marka aan doonayno, asmaaulkhamsuhu eeg, tacriif umaynaan samaynin. Sideeddii ismi daahir mid kasta tacriif baanu soo samaynay. Waxaan ugu samayn weynay, waxaa la yidhahdaa shayga marka la doonayo in la qiimeeyo, hadduu tiro go'an leeyahayna, tiradiisa go'an unbaa la qaataa. Hadduuna tiro go'an lahaynna waa la tacriifiyaa baa la yidhahdaa. Haddaba culima, asmaaulkhamsuhu waa shan magac oo mid kastiba saddex siyood uu qormayo, mid kastiba saddex siyood ayuu u qormaya. Waa shan meeloodoo min shana. Abuuka marbuu u qormaya oo saasaynu u qormayna, waa abuuka, iyo sidaynu arkayno akhuuka, iyo sidaynu arkayno xamuuki, ereyga xamuuki kaafka waa layska hoos dhabaa, iyo sidaynu arkayno duu maalin, Duu maalin ama duu cilmin iyo fuuka oo kale, tusaale ahaan fuuka oo kale. Shantaa magac markay wowga sitaan waa xilliga ay faacilka oo kale yihiin ama marfuuca ay yihiin. Haddii iyaga wax lagu samaynayo mafcuul noqdaan, halka wowgunbaa alif isku bedeli, wowga unbaa alif isku bedeli. Oo maxay noqonaysaa? Anugu dhawaaqaynaa abaaka baan odhanaynaa maalan, akhaaka baan odhanaynaa maalan, xamaaki baynu odhanaynaa maalan, xamaaki baynu odhanaynaa, daa maalin baynu odhanaynaa maalan, daa maalin, faaki ama faaka baad odhanaysaa maalan, faaka ayaad odhanaysaa maalan. Haddii aan majruur ka dhigaynana, qaybtaas waa markay marfuuc yihiin, qaybtana waa markay mansuub yihiin. Majruur haddaad ka dhigaysana abiika baad odhanaysaa markaa, abiika ama abi caliyin bede, abi baad odhanaysaa, akhiika baad odhanaysaa markaana, akhiika ayaad odhanaysaa, akhiika. Xamiiki baad odhanaysaa maalan, xamiiki, xamiiki baad odhanaysaa, xamiiki. Dii maalin baad odhanaysaa, dii maalin ama dii cilmin baad odhanaysaa, fiiki baad odhanaysaa ama fiika baad odhanaysaa. Kolkaa fiika marna dhexdaaday noqoni, marna asmaaulkhamsay noqoniyo fiika waa afkaaga ayay noqonaysaa. Xadiidkii Sacad ibnu Mucaad waa ka nebigu ku tilmaamayey: xataa maa tajcalu fii fi imra'atika. Fiida dambe waa bimacnaa famo, waa asmaaulkhamsiya oo majruur ah. Fiida horena waxa weeyaan sidaynu dareemayno xaraf jaar ayay noqonaysaa. Waxaa jira ereyga fii af carabiga saddex isticmaalood ayuu leeyahay. Fii marka la leeyahay mar waa ficil iyo faacilo, ficilka wafaa'a ee ballanta wuu oofiyey ayaa gabadha marka la leeyahay ballanta oofi, fii baa la yidhaha, inanay ballanta oofi. Marna ereyga fiihi xaraf jaar buu noqdaayoo dhex buu tilmaamaa. Marna fiidu sidaynu garanayno asmaaulkhamse majruura weeyaano, fiidu af ayuu noqonaya. Cadaduhu tiradiisu khamsatun waa shan, wahiya abuuka wa akhuuka wa xamuuki wa fuuka waduu maalin weeye. Icraabuhu icraabkiisa yurfacu bilwaawi baa lagu rafcinay niyaabatan isagoo wakiilkaa can damati damadii, wayunsabu bilalifi alif baa lagu nasbinay niyaabatan isagoo wakiilkaa can alfatxati fatxihi, wayujaru bilyaai ya baa lagu jari niyaabatan iyo isagoo wakiilkaa can alkasrati kasrihi. Saasaa la icraabaya. Shuruuduhu, shuruudda aynu asmaaulkhamsaha u samaynayno, waxaa la odhanaya asmaaulkhamsuhu saddex buu noqonaya xagga shuruudda, saddex qaybood: wax afar shardi leh iyo wax shan shardi leh iyo wax lix shardi leh. Saddexdaa ayuu asmaaulkhamsuhu u qaybsamaya. Yushtaradu waxaa loo shardiyaa liicraabi alasmaa'i alkhamsa, asmaaulkhamsaha marka la icraabayo, bilwaawi rafcan, wowga xilliga rafcaha marka lagu icraabayo, wabilalifi nasban wabilyaai jaran maa yeli waxaan soo socda. An yakuuna mufradan, horta asmaaulkhamsuhu waa inuu mufrad yahay. Falaa yurfacu laguma rafciyo bilwaawi wow, walaa yunsabu bilalifi alif laguma nasbiyo, walaa yujaru bilyaa milu abawaani wa aabaa'un. Abawaani haddaan aragno musanaa iyo aabaaun oo jamaca, asmaaulkhamsanimadii way ka baxday. Abawaanina musanay gashay, aabaauna jamc bay gashay. Waa mufrad asmaaulkhamsuhu. Haddaba shardiga labaad an yakuuna mukabaran, waa inuu yahay mukabar. Mukabar macnihiisu waxa weye midaan la tasghiirinin waa inuu yahay. Falaa yucrabu lama icraabo icraab alasmaa'i alkhamsa idaa kaana musaqaran, hadduu musaqar noqdo, sida ubayun iyo ukhayun iyo wanaxwihi waxa la midka ah. Shardiga saddexaad an yakuuna mudaafan, waa inuu mudaaf yahay. Fakharaja waxa baxay naxwu abin iyo wa akhin baa baxay. Abin qura haddii la yidhaha iyo akhin qura wuxuu noqonayaa Muxamed oo kale, liannahu hayru mudaafin, waa mudaaf hayrkii. Shardiga afraad an takuuna idaafatuhu, idaafadiisu waa inay tahay ligayri yaa mutakalim, yaa lmutakalim hayrkeed, yaa lmutakalim yaan loo idaafaynin, abi oo aabbahay ayaan la odhanin. Fakharaja waxa baxay naxwu abi wa akhi, xarakadiisu way ku qadarnaaniyo kitaabi iyo ghulaami buu la icraab noqoni. Afartaa shardi shanta asmaaulkhamsaba waa loo shardiya, shanta asmaaulkhamsaba afartaa shardi waa loo shardiya. Haadihi shuruudu shuruudani caamatun waa caam lijamiici asmaa'i alkhamsa. Fataziidu duu waxay la ziyaadaysaa shardayni laba shardi, humaa waxay kale yihiin laba shardina. Ka shanaad waa an yakuuna almudaafu ilayhi, duuda mudaafun ilayhigeegu waa inuu yahay isma jinsin, ismuljinsi. Maalan duuka lama odhan karo oo ka damiir looma idaafayn karo, duu Muxamedna lama odhan karo oo Muxamed looma idaafayn karo, laakiin ismuljinsi baa loo idaafeeya. Ismuljinsiguna waa waxa magaca wax yar iyo wax badanba ku dhaca, sida duu cilmin waad odhan kartaa, cilmigu in yar iyo in badanba ku dhaca. Duu maalin waad odhan kartaa, oo saasuu isna inoo noqonaya. Mudaafun ilayhigu waa inuu ismuljinsi yahay. Falaa yajuuz ma banaana an taquula inaad tidhahda jaa duuka, inaad tidhahda ma banaana. Shardiga lixaad an takuuna waa inay tahay duudu bimacnaa saaxibin, waa inay tahay duuda. Waxaa jirta mid bimacna ladii ah iyo mid macnaa saaxiba. Fain kaanat hadday noqoto duudu bimacna ladii fahiya ismun mawsuulun, ismu mawsuul ayay noqonaysaa, kamaa sayatii biidni illaah, Ilaahay hadduu ogolaado sida inoo iman doontaa. Haddaba duudii lix shardi bay yeelatay. Walikalimati fu, kelmadda fu waxaa u sugnaaday shardun khaamisun, shardi shanaad. Waxaana weeye an takuuna khaaliyatan, inay ka madhnaato min almiimi, miim. Waa inay fuudu bilaa miim tahay oo famun aan la odhan. Haddaan famun nidhaa afkii bay noqoni, laakiin asmaaulkhamsanimo way ka baxday. Falaa takuunu noqon mayso isman ismi min alasmaa'i alkhamsa idaa kaanat markay tahay maca almiimi, miimka miciisa, milu famin oo kale markay tahay, famin oo kale. التدريب الأول layliska koobaad cayin waxaad na tustaa asmaa alkhamsa natus fiima yali mumayizan adoo kala saaraya bayna almarfuuci walmansuub walmajruur. Wadkur waxaanad sheegtaa calaamata alicraab, calaamatu licraabkiisa. Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi: waid qaala Ibraahiimu, Ibraahim markuu yidhi liabiihi aabihi Aazara Aazaraha, atattakhidu ma waxaad ka dhiganaysa ama waxaad samaysanaysaa asnaaman sanamyo aalihatan ilaahya miyaad ka dhigan? Inii araaka adiga waan ku arkaa, wa qowmaka tolkaana waan arkaa, fii dalaalin mubiin, baadicad inaad ku dhex sugan tihiin baan idin arkaa. Asmaa khamsaha waynu aragnaa, waa abiihi waana majruur.
Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, laduu fadlin, fadli buu u saaxiib yahay, cala annaasi, dadka dushooda, walaakina akara annaasi, dadka badankood, laa yashkuruuna, Ilaahay uma mahadnaqaan. Waa laduu, ereyga duu a weeyaan, waa asmaa lkhamsa, waana marfuuc. Ina abaaka, aabbahaa, axabu nnaasi ilayka, dadka adigaa lagugu jecel yahay. Ina abaaka, ereyga abaaka asmaa lkhamsa waana mansuub. Ibnu akhiika, inankaad adeerka u tahay, yatamanaa laka, wuxuu kuu tamaniyaa, alkhayra, khayr buu kuu tamaniyaa, wayarjuu laka, wuxuu kuu rajeeyaa, alfalaaxa, guul ayuu kuu rajeeyaa. Akhiika waana majruur, ilan waa mudaafun ilayhi. Ayuha nnaasu, dadow, ina rabbakum, Rabbigiin, waaxidun, mid weeyi, wa ina abaakum, aabihiinna, waaxidun, mid weeyi. Ereyga abaakum waa asmaa lkhamsa, waana mansuub. Qaala Jariiru, nin Jariir la odhan jiray ayaa gabay tiriyey oo wuxuu yidhi: mudarun abi wa abulmuluuki fahal lakum yaa khusra tagliba min abinka abina. Wuxuu yidhi, waa ninkii Jariir la odhan jiray, waxaa ninkan caayay markii hore ee Farasdaq nin la yidhah ayaa gabay u tiriyey cay ah. Wuxuu ku yidhi: ulaa'ika aabaa'i faji'nii bimilihim idaa jamacatna yaa Jariiru lmajaamicu. Wuxuu ku yidhi: aabbayaashay wakaa iyo abtirsiintaydiiyo cad fagaaraha markaa aynu iskugu nimaad aan isku abtirsanno. Markuu xagga abtirsiinta ka caayey ayuu Jariiru jawaabay oo wuxuu yidhi: mudarun Mudar, abi waa aniga aabbahay, horta aniga Mudar baa i dhalay buu yidhi, wa abulmuluuki, boqoradun buuna dhalaa buu yidhi. Fahal lakum, miyuu idiin sugnaaday, yaa khusra tagliba, khadaasi way damisnayd, yaa khusra tagliba, kuwa reer Taglibe indhahoogu ay wada kala jeedaan buu kuwa indhahu kala jeedjeedaane reer Taglibow, min abin, aabba ma leedihiin, kaabina, aabbahayo kale ah? Qoladaa reer Taglibe indhaha wada xawashadoo buu yidhi, aabba aan aabbahayo ahayn ma leedihiin? Khusri kolkaa akhzar buu ka yimid baynu leenahay, jamiciisiba akhzar ahaa. Waxaynu doonaynaa ereyga mudarun abi asmaaulkhamse maaha, ha ku luguina, waayo mutakalim baa ku jirta. Abulmuluuki baa asmaaulkhamsa, waana marfuucun bilwaaw. Min abin asmaaulkhamse maaha oo idaafadii baa ka maqan, ka abiinaada dambe ayaa asmaaulkhamsa oo majruur oo ya-da lagu jiray. طربت وما شوقا إلى البيض أضرب ولا لاعبا مني وذو الشيب يلعب. Daribtu, waan islulay buu yidhi, ama waan mirqaamay. Wamaa shawqan, kalgacayl, ila albiidi, hablaha cadcad aan u qabo, adrabu, islama lulayo, walaa laciban, ciyaar, minii, aniga iga timidna islama lulayo, wadushaybi, ciroolahuba ama ka cirada saaxiibkiihiba, yalcabu, inuu ciyaaro miyaadan ogeyn? Ciroolahuba uu ciyaaraa buu yidhi. Kolka ereyga dushaybi baan doonaynaa, duuda ayaa asmaaulkhamsa, waana marfuuc. Sun faaka, afkaaga ka ilaali, can lagwi lkalaam, hadalka dheeraadka ah. Faaka ayaa asmaaulkhamsa, waana mansuub. Kam lixamiiki, dumaashiga imise ayuu u ahaaday, calayki, dushaada, min ayaadin, nimcooyin. Kelmadda xama waa la isku khilaafayo xadiidka nebigu leeyahay alxamu mowtun, Tirmidi iyo asxaabu sunanku fasirkiisa way isku khilaafeen, inaad og tihiin in kale mooyaane. Ereyga xama waxa ula fasir layaa badnaa, laakiin Ibnu Xajar Alhaythami wuxuu yidhi xamku waa sodoga buu yidhi kitaabkiisa Azawaajir can ikhtilaafi alkabaa'ir markuu marayay xadiidka alxamu mowtun. Markaasaa lagu yidhi: Sheekh, Shaaficina waa tahay, Shaaficiyaduna gabadha adoo aad qabtay xaaskaaga ah aabbaha qol way wada seexan karaan siday qabaan, oo dee maxram bayba isku dee mana guursan karo sidaynu ognahay. Kolka adoo Shaaficiya maxaa kugu kalifay baa la yidhi inaad xamka soddon ku macnayso? Ila maxramba wey, alxamu mowtun maxaad u tidhi? Waxaan uga jeedaa aqsaamuhu, qaybaha jamaca mudakaru saalim uu leeyahay baynu halkana ku arkaynaa. Waa qaybihii jamaca mudakaru saalim. Yanqasimu, wuu qaybsamayaa, jamculmudakar asaalim, jamac mudakaru saalim. Yanqasimu, wuu qaybsamayaa, jamculmudakar asaalim, jamc mudakaru saalim, ilaa qismayni, laba qaybood buu u qaybsami. Humaa, waxay kale yihiin, calamun, calam, sida milu Muxamedin, Muxamed oo kale, almuxamaduuna aynu u leenahay, oo calam buu ka imanayaa jamaca mudakaru saalim, iyo sifatun, sifo, sida jaalisun aynu u leenahay jaalisuuna. Asalba jamac mudakaru saalim marka la rabo ama calam buu ka yimaadaa ama sifuu ka yimaadaa. Calam iyo sifo labadaa mid ahaanunbuu ka imanaya, laakiin waxa labadaa mid ahayn kama iman karo. Hadduu calam shaygu noqon waayo ama sifo noqon waayo, sifadu waxa weeye shan qodob baa culima sifo laysku yidhahdaa, inaad xasuusantihiin ma garanayo. Waa ismiga faacil. Waxaynu garanaynaa ficilada oo kale ayaa xarafka koobaad alif lagu taaga, halkii Ingiriisiga verbka er lagu dari jiray, saw noun iskuma bedeli jirin, teacher oo kale markii la odhanayay. Carabigana xarafka koobaad baa alif lagu taaga hadduu thulathi yahay. Qatala qaatil baad odhan, oo kolkaa noun buu isku bedelay, ismi buu noqonaya. Qaatil dilaa, jalase jaalis baynu, akala aakil baynu odhanayna, wahakada. Kaasi waa ismi faacil iyo ismi mafcuul iyo sifatu lmushabaho iyo afcalu tafdiil iyo amhilatu mubaalaqa. Shantaasaa sifa laysku yidhaahdaa. Haddaba jamaca mudakaru saalim ama waa calam oo waa magacii gaarka ahaa ee dadka loola baxayey ee dee Maxamed iyo Cali iyo Yuusuf iyo Cabdi iyo, ama waa sifo oo shantaasa. Labadaa qaybood oo qura unbuu jamac mudakaru saalim ka iman. Mid kastina shuruud buu yeelanaya. Calamku shuruud buu leeyahay, sifaduna shuruud bay leedahay. Shuruudulcalami waa calamka shuruuddiisii. Calamka waxaa la shardiyaa an yakuuna calaman, waa inuu calam yahay. Shaygan jamc mudakaru saalim ku imanaya calamnimo ugu imanaya waa inuu calam yahay. Falaa yujmacu, lama jamciyo, maa kaana, ka ahaada, hayra calamin, calam hayrkii ka ahaada.
Hadduu shaygu calam hayrkii uu noqdo, la jamcin maayo. Waa milu rajulin oo kale. Ereyga rajula jamc mudakaru saalim kama dhigi karno. Rajuluuna ma odhan karno rajul, waayo dee ereygan rajulihi calam ma aha oo raggu ma kala leh, waa la wada leeyahay. Waa nown markaa wuxuu nakiru noqonaya. Markaa rajulin oo kale jamc mudakaru saalim lagama dhigi karo. Haddii laakiin la taskiiriyo, u fiirsa hadda, rajul haddii la taskiiriyo oo rujayl la yidhaha, sifuu isku bedelayaa. Rujayl haddii la yidhaha, rajul yare, yaridaasaa tilmaan noqonaysa sifa ah. Mar haddii rujayl la yidhaha, waa lagu keeni karaa oo rujayluuna waa la odhan karaa. Shardiga labaad, an yakuuna limudakarin, waa inuu lab u yahay calamkan, waa inuu lab leeyahay. Calam kastoo dhadig leeyahay jamc mudakaru saalim lagama dhigi karo. Faatimo oo kale iminka faatimuuna ma odhan karno oo jamc mudakaru saalim kuma keenayno, waa limudakarin. Falaa yujmacu aydan, lama jamciyo, maa kaana limu'anasin, wixii dhadig u ahaaday, milu Sucaad, sida Sucaad oo kale. Shardiga saddexaad, an yakuuna licaaqilin, waa inuu caaqil u sugan yahay. Jamac mudakaru saalim shaygu markuu noqonayo waa inuu caaqil u sugnaado, waxani waa inuu caqli leeyahay. Falaa yajuusu, ma banaana, jamcu hayri lcaaqili, kaan caaqilka ahayn in la jamciyo, milu qalamin iyo wanaxwihi, qalamin iyo waxa lamidka. Qalam iminka caqli ma leh, saa darteed qalamuuna ma odhan karno. Shardiga afraad, an yakuuna khaaliyan, waa inuu ka midhan yahay min ataa'ita, waa inuuna ta'sidanin. Falaa yajuusu, ma banaano, jamcu maa kii in la jamciyo kaana fiihi, dhexdiisa ay ahayd taa unta, sida Dalxata oo kale. Ereyga Dalxata oo kale wey. Dalxata iminka isagoo nina, ama Xamse oo kale. Xamse jamac mudakaru saalim Xamse kama dhigi karno. Sababtu waa maxay aynaan Xamse jamac mudakaru saalim uga dhigi karaynin? Dee ta buu wataa. Milu Dalxata iyo wanaxwihi, Dalxa iyo kala midka ah. Shardiga sidaynu arkayna shanaad, an yakuuna, waa inuu yahay calamka ka noqon ka jamac mudakaru saalim noqonaya khaaliyan, mid ka maran, min atarkiibi, tarkiib. Waa inuu tarkiib ka maran yahay. Tarkiib waa inuu ka madhnaado. Tarkiibka waa murakabnimo, murakab inuuna ahayn. Murakabkani kii idaafiga maahay, waa kii masjiga ahaa. Falaa yujmacu, lama jamciyo, maa kaana, ka ahaaday, murakaban, murakab, sida Xadramawd oo kale. Ereyga Xadramawd oo kale jamac mudakaru saalim kama dhigi karno. Shuruudu sifati, shantaa shardi calamkaa iska leh. Jamac mudakaru saalim ama calam buu ka imani ama sifuu ka imani. Hadduu calam ka imanayo, shantaa shardi baa loo shardiyaa. Haddaba hadduu sifo ka imanayo, 60 shardi, lix shardi baa la shardiyaa. Shuruudu sifati waa sifada shuruuddeedii. Sifada eeg, shaygii sifaa marka jamac mudakaru saalim laga dhigayo waxaa la shardiya an takuuna sifatan, inay sifo tahay. Sifadu waa shantii mid ahaan inay tahay, sida caaqilin oo kale. Hadda caaqilin caqli buu leeyahay uma jeedo, waa sifo baan u jeedaa. Waayo ficilka caqalaa, caqala maxaan sifo ismi faacil kaga keeni? Xarafka koobaad baa alif lagu taagaa. Kharaja maxaan odhan? Khaarij. Qatala maxaan odhan? Qaatil. Caqala maxaan odhan? Caaqil. Kolka waa inuu sifo yahay, sida caaqil uu sifo u yahay. Waa inuu caqli leeyahay hadda macnuhu maaha, waa inuu sifo yahay baan kuleeyahay. Caaqil oo kale, khaarij oo kale, qaatil oo kale inaan ku tusaalaynaa ka fiicnayd. Fakharaja bihi, waxaa hadalka ku baxay naxwu sabuuratin wa qalam. Sabuuradda iyo qalinka jamc mudakaru saalim lagama dhigi maayo, sababtuna waxa weye sifa ayan ahayn. Shardiga labaad, an takuuna, sifadu waa inay u sugnaato, licaaqilin, mid caqli leh. Labadaa shardi bay ardaydu kala garan waayaan, labadaa shardi ayay kala garan waayaan. An takuuna, waa inay sifadu tahay, licaaqilin, mid caaqil leh wuxuu leeyahay. Wax caqli lihi waa inuu sifada yeesho, sifada lafteedii waa inuu caaqil leeyahay. Haddaba licaaqilin tanay moodeen iminka. Licaaqilin maxaan uga jeednaa? Wax caqli le baan hadda uga jeednaa. Markii horena maxaynu uga jeednay? Faacil wax ku yimid baan uga jeednay oo qaatil iyo caaqil iyo khaarij iyo oo kale ah. Shardiga labaad, an takuuna, waa inay u ahaato, licaaqilin, mid caqli leh, sida daaribin oo kale. Daaribin eeg, tusaalahaasoo kale markii hore taalay halkiisa. Daaribin sifanimun buu shardigu ahaa halka koobaad. Qodobka koobaad caaqilku ma aha shardiya, sifadaa shardiya. Qodobka labaadna caaqilkaa shardiya. Way kala duwan yihiin. Markaa an takuuna licaaqilin, waa inay caaqil u sugan tahay, sida daaribin, garaace oo kale, oo dee nin caqlila ah. Fakharaja bihi, waxaa baxay, naxwu saabiqin, saabiq oo kalaa baxay. Saabiq waa sifatan, tilmaan, lifarasin, faras uu lahaa. Faras la odhan jiray Nucmaan bin Lmundir, nin la odhan jiray uu lahaa ayaa Saabiq la odhan jiray. Laba faras buu lahaa boqorkii Nucmaan bin Lmundir ee haystay manaadiradan ninkii la odhan jiray Ciraaq iyo eryada ka talin jiray. Waxaa la odhan jiray maxay? Mid Yaxmuum, midna Saabiq. Saabiq haddaba waa tilmaan oo sabaqa unbaa saabiq laga keenayo. Marka faraska tilmaan looga dhigo jamc mudakaru saalim noqon mayso. Laakiin saabiqan haddii nin looga dhigo ka waran? Nin badiyey haddii saabiq la yidhaha ka waran? Dee waa laga dhigaya markaa jamc mudakaru saalim, oo waa tilmaan nin caqli leh. Saabiquun, wasaabiquuna alawaluun baa Qur'aanka ku jirta. Wasaabiquun waa dad caqli leh. Laakiin haddii saabiqan faras looga jeedo, jamac mudakaru saalim laga dhigi maayo, caqligii baa ka maqan dee sidaynu dareemayno. Faraskiisa Yaxmuum isagoo maalin wata, faraskiisa Yaxmuum isagoo maalin wata ayagu waarsi wada tegeen. Waa boqorka iyo niman kale, waa faraskii Yaxmuum iyo Saabiq labadaasuu lahaa. Kolka waa waarsi tegeen buu ugaadhi kasii daba daayo, faraskiibuu xakamuhu qaban waayey. Waa gaadhi gariigu qaban waayey oo kaluun suu sii cararayey ayuu dhulkii la yaqaanay kala tegey. Kayn wada libaax iyo bahalle buu la galay.
Gabalkiina wuu sii dhacay, cirkiina wuu isa soo wada qabsaday. Isagoo bestiiya oo naxdin isla goor mulibax kugu soo boodi ayuu arkay nin yaro reeta iyo meel yar ari yar iyo gidaar ku haysta. Ninkiibuu beriyey, yuu yidhi caawa i bari. Ninkiibaa beriyey, xoolana ribuu ka lahaa. Ninkii waa xaaskiisii la hadlo, ninkani waa nin sharaf lehe, yaynaan ku ceeboobine, maxaad haysaa buu yidhi. Ridiiba intay u liseen, ay kolba lisaan, ay haddana yara daayaan, ay caanaheegii waalidil ka buuxiyeen. Si sahlan umayna lisin. Markaasay ridii qaleen. Rida hilibkeygii markay karinayeen biyo kumayna karina, caanay ku kariyeen. Mudari baa la yidhahdaa, carabtu mudari bay yidhahdeen hilibka caanaha lagu kariyo. Mudari maraq yaroo gebigiisuba dee subag iyo caano isku tegey uuna ayaa loo keenay. Markuu ka dhergay ee hayaa habeenkii o dhan loo sheekeeyey. Markuu is arkay waagu inuu beriyey, uu bad qabo, uu ka baxay, ayuu yidhi aryaahe may garanaysaa buu ku yidhi. Maya, kuma garanayo buu yidhi. Markaasuu yidhi boqorkii Nucmaan bin Lmundir la odhan jiray ayaan ahaya, ii kaalay buu yidhi. Faraskiisu waa ninkan Saabiq iyo Yaxmuum la kala odhanayey. Ninkii wuu iska ilaaway. Abaar baa dhacday, bari ay uu aad u baahday oo duruuf badani ay hayso, ayay xaaskiisu la hadashay, ku tidhi waa nin boqorkii Nucmaan ee berigii ii kaalay ku yidhi, maad inoogu tegtid, waxbaad ka soo heliye. Markaasuu wallahi waan ilaaway, hay aanu tago. Nucmaan bin Mundir laba ninuu aad u jeclaabaa jiray, aad buu laba ninuu aad u jeclaayo asxaabtiisa abaa jiray. Khamriguu aad u cabbi jiray oo maalin buu khamri ka dhergay, isagoo si xun u khamraysan unbuu labadii nin unbuu ciidankiisii la hadlay. Labadii baa ka ag hadhadlay oo ciidankiisii unbuu la hadlay. Wuxuu labadaa nin qabto iyagoo nool aasay unbuu yidhi. Labadii nin iyagoo nool baa la aasay, way dhinteen. Weli wuu sikhraansan yahay laakiin isma oga. Markay sikhradii ka degtay ayuu yidhi igu yeedhay hebel iyo hebel, aaway saaxiibaday buu yidhi. Markaasaa la yidhi soo inagii aasnay ee adiguna amartay inaanu aasno. Markaasuu ninkii murugo iyo oohin ayuu bilaabay. Laba maalmood buu samaystay, maalin barooreed iyo maalin farxadeed. Khiriyeyn laba taabuug buu ka dul dhisay, khiriyeyn buu u bixiyey. Maalin wuu barooran jirayoo nin alla ninka waagu markuu baryo ninka ugu horeeyo indhaha saare uu dili jiray maalinta baroorta, walow inankiisa curdeedna ha ahaadee. Maalintaa baroorta ninka ugu horeeya waagu markuu baryo indhaha saare uu dili jiruun. Maalinta farxaddana ninka ugu horreeya 100 halaad buu siin jiray. Labadaa maalmoodba isaga mooye cid kale ogi ma jirin. Sanadkuna sii astayn jiray, sanadka ayuu sii qorshayn jiray. Laba maalmood oo sanadka sii qorshaysan oo cid garanaysaa ayna jirin. Inankiisa curdeed hadduu noqdo ninka ugu soo horeeya, waxa weye wuxuu samaynayaa intuu ka qaado ayuu aayar ayuu qabriga ayuu kolkaa dilayaa. Waxa dhacay miskiinkii reedaay wuxuu ku soo hagaagay maalintii, ma garanaysaa, labada nin uu ninka uu dili jiray, maalintii ninka dili jiray buu kusoo hagaagay. Markuu kusoo hagaagay buu halkaa ka soo galayo, markaasuu dee yidhi qabta oo dila. Markaasuu ku yidhi war maadan garanaynin, waa ku garanayaa, iska dhaafo, qabta oo dila buu yidhi. Inankayga Qaabuus waa maalintaan dili jire. Waa la qabtay. Markii la xidhxidhay ayuu yidhi war hadda waxaan 500 oo halaadna siiya buu yidhi. Qabta oo dila isaga buu yidhi, 500 oo halaadna siiya. Markaasuu yaabay oo wuxuu yidhi war 500 ee halaad maxaan ku fali, waaban ka dhimanayaaye, carruurtaad uga tegi buu yidhi, iska daa, carruurta ayaad uga tegiye, iska daa buu yidhi 500 ee halaad. Markaasuu ninkii isagoo xidhxidhan oo la dilayo, 500 ee halaadna ay ku dul xeraysan yihiin, ayuu yidhi war waa i damiinta. Markaasuu nin Shurayg la odhan jiray buu la hadlay, ari damiine buu yidhi. Markaasuu Shuraygii diiday oo de waa lii dili buu yidhi haddaad iman weyday xilliga laguu qabtay. Markaasuu nin la odhan jiray Quraad nin la odhan jiray ayaa halkaa ka soo booday. Quraad baa yidhi anaa ku damiinanaya, orod iska tag buu yidhi. Maxaa lagu qabanayaa? Maalintaa maalinteeda halay qabto buu yidhi, maalintaa maalinteeda intaa reerkaan la soo dardaarmo. 500 halaad isagoo kaxaynayuu reerkiisii u tegey. Xaafaddii markay arkeen aad bay u farxeen, ilan xooluu sitay arkaane. Laakiin markuu yaro nastay uu ka sheekeeyey in la dilayo sanadkan kadib, in la dilayo markuu ka sheekeeyey, ayay dib haddana u baroorteenay u naxeen. Sanadkii maalin eeg sanadka bartamihiisii ayuu boqorkii Nucmaan u yeedhay Quraad. Markaasuu yidhi Quraadow dhigo buu yidhi, waa oday odayaashii ka mid a asxaabtiisii, waa lagu dilayaa ee dhigo. Boqorkani wuxuu jeclaa inuu ninkaasi badbaado, laakiin ninkani uu dhinto. La taliyayaashiisii baa qabsado yidhi ninku sanad baa ay sanad baa loo qabtaye ha la sugo. Sanadkii markay maalini ka dhinayd ayuu seeftii golkaa boqorku soo qaatay. Markaasuu Quraadii igu yeedhay buu waan dilayaa. Markaasaa lagu yidhi dee maalin baa u dhiman. Maalintii markii waagii uu bariyey ayuu seeftii soo qaatay. Markaasuu igu yeedhay Quraad. Markaasaa lagu yidhi dee maanta ha dhammaysto. Gelinkii dambe markay tahay ayaa lasoo xidhay Quraad. Quraadoo xidhan oo sidaa u xidhan, islaantiisuna ay ka dul barooranayso, ay yidhahdeen inta cadeedda ka dhiman ha la sugo. Cadceeddu markay sii dhacayso ayuu halkaa nin ka soo baxay, kii oo seefta galka laga saaray oo la dul hayo. Markaas ninkaa horta aan ogaano. Ninkii wuxuu noqday acraabigii, ninkii ma garanaysaa reer daa'i ayuu noqday. Markaasuu yidhi anaa nin sii daaya buu yidhi, ninka anaa xaq u lahaa in lay dile. Markaasuu boqorkii xanaaqay. Markaasuu waad naga baxsatay. Wuxuu ma jeclayn inuu ninkaa dilo. Wuxuu yidhi waad naga baxsatay, waanu ku sii daynay, maxaa ku soo celiyey buu yidhi. Kumana soo doontayna, maxaa ku soo celiyey buu yidhi. Ballan baa i soo celisoo diintayda ay amartay buu yidhi. Maalintii ayuu diinta uga warramay. Markaasuu ballantii ayuu isna wixii xumaa ileen wuu ka horreeyey islaamnimada ayuu ballan wixii oo dhan meeshii uu ka baxay. Markaasuu labadii qabri dumiyey. Markaasuu labadii nin ma garanaya buu, labadii nin midka sharafta badan buu yidhi, ninka intuu baxsaday isagu iskeenee dil u socda iyo ninka nin la dilaya isagoo og.
Anaa damiino yidhi. Labadaa ninka sharafta badan garan maayo buuri, laakiin anna noqon maayo ka ugu liite, labadiinana waan idin cafiyey buuri, dilkiina maalin dambe ku noqon maayo, waan joojiyey buuri. Faraskiisaa Saabiq la odhan jiray. Shardiga labaad, an takuuna licaaqilin, waa inay caaqilo sugan tahay, sida daaribin oo kale. Fakharaja bihi waxa baxay naxwu saabiqin sifatan, waa tilmaan lifarasin, faras u sugnaatay. Shardiga saddexaad, an takuuna khaaliyatan, waa inay ka maran tahay min ataa'i, ta waa inay ka maran tahay. Fakharaja waxa baxay naxwu callaamatin, callaamo oo kale ayaa baxay. Callaama iminka waa sifa ninkaa lagu tilmaamaa, maaha gabadh, waa si cilmi badan. Eg ereyga, eg caalim, saddex magac baa jira. Haddii magaca caalimo aynu isticmaalno, caalim waa wuu garanaya, waxbuu garanaya un weeye. Caalim haddaynu isticmaalno, ereygaa caalimo haddaan isticmaalno, waxbuu garanaya wey, waa wuu garanaya. Haddaan laakiin callaam isticmaalno, waa amhilatu lmubaalaqa, waa cilmi badane wey, cilmi badane. Haddaan laakiin callaama isticmaalno, callaama haddaan ta'daa ku daro, sii cilmi badane, sii taadu sidataa markaa sii cilmi badane bay noqonaysaa. Haddaba wuxuba waa ninuun, callaamahan oo nin ah haddana jamac mudakaru saalim ka dhigi mayno. Oo maxaa diiday? Ta'da sifada jamaca mudakaru saalim laga dhigaya waa inayna ta wadanin. An takuuna waa inay tahay khaaliyatan mid ka maran min ataa'ita. Fakharaja waxaa baxay naxwu callaamatin oo kale ayaa baxay. Shardiga afraad, anlaa takuuna sifatu, sifadu yayna noqonin calaa wasni faclaan, faclaan mid ku sugan, alladii faclaanka oo mu'anasuhu dhadigiisu faclaa uu yahay. Waxaa jira faclaan dhadigiisa faclaan lagu keeno. Iminka sakraan, ninka sikhraansan soo maaha? Maxaa la ninka sikhraansan? Sakraan baa la yidhaha. Gabadha maxaa la odhanaya hadday sikhraansan tahay? May, sakraaba nuunkun baad jari. Sakraankii ninka nuunkun ka jar gabadh markaad doonaysid. Sakraa, gabadhi waa sakraa. Iminka cadshaan waa ninka ooman soo maaha? Gabadhu markay leedahay waan oomanahay, maxay odhanaysaa? Cadshaa, nuunkii unbay jaraysaa, alifkana sida ya-da loo qoraya. Haddaba faclaankaana jamac mudakaru saalim gebi ahaanba lagama dhigo. Allaa takuuna sifatu, sifadu yayna noqonin calaa, cafwan, waa shardiga shanaad baan u sadartamay, shardiga shanaad baan u sadartamay. Kaan macnaynay waa ka shanaad, ka afraad baan ka booday sow maaha? Shardiga afraad, allaa takuuna sifatu, sifadu yayna noqonin calaa wasni afcal, afcal mid ku saabsan, alladii afcalka oo mu'anathuhu dhadigiisu faclaa'u uu yahay. Waxaa la yidhaahdaa afcal baa jira dhadigiisa faclaa'a lagu keeno, sifadu yayna kaa ku dul imanin. Aswad, midabada oo dhan iyo ceebaha oo dhan. Eg, aswad waa ninka madow. Gabadha maxaa lagu keenaya? Sawdaaa baa lagu keenaya. Haddaba aswadka ninka ah jamac mudakaru saalim male. Axmar waa ninka, jamac mudakaru saalim male, waayo afcalna sifadu way ku timid, dhadigiisana xamraa'a baa la yidhahdaa. Wahaakada. Alaa takuuna sifatu, sifadu yayna noqonin calaa wasni afcala, afcal mid ku dul sugan, alladii afcalka mu'anasuhu dhadigiisu faclaa'a uu yahay, sida aswad iyo sawdaa'a oo kale, acma iyo camyaa oo kale. Shardiga shanaad, allaa takuuna yayna noqon calaa wasni faclaan, faclaan mid ku dul sugan, alladii faclaanka oo mu'anasuhu dhadigiisu faclaa uu yahay, sida sakraan oo ka sikhraansana iyo sakraa oo ta sikhraansan ah. Sakraanka haddaba jamac mudakaru saalim laga dhigi kari maayo. Ugu dambayn waa shardiga lixaad, waayayna noqonin ereyo waxaa jira labka iyo dhadigu ay ku siman yihiin, labka iyo dhadigu kuway ku siman yihiin yuuna noqonin. Anlaa takuuna yayna noqonin mima yastawi kay ku siman yihiin fiihi dhexdiisa almu'anasu dhadiga iyo walmudakaru labku, mu'anaska iyo mudakarku kay ku siman yihiinna yuuna noqonin. Mu'anas iyo mudakarku waxyaaba ay ku siman yihiin baa jira, kuwaana yuuna noqonin. Waa milu sabuurin oo kale, magaca sabuur oo kale yuuna noqonin. Sabuur ma arkaysaa? Ninka adkaysigale sabuur baa la odhan, gabadha adkaysigalena sidoo kale sabuurun baa la odhanaya. Atadriib alawal, layliska koobaad. Udkur, waxaad sheegtaa jamca almudakar asaalim, jamc mudakaru saalim sheeg, mubayinan adigoo caddaynaya calaamata icraabihi, calaamada la icraabayo. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: qad aflaxa, xaqiiq ahaan waxaa u liibaanay almu'minuuna, mu'miniintii. Aw jamca mudakaru saalim waa almu'minuun, calaamatu rafcuhuna wowga weeye. Qaala shaaciru, gabaya ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: waman shaaba rasi can siniina tataabacat calaya walaakin shay yabadhu lwaqaa'icu. Wamaa shaaba, ma ciraysanin ra'si aniga madaxaygu can siniina sanada aawadood, sanadada oo tataabacad israacraacay calaya aniga dushayda. Walaakin shayabatu, waxaa cireeyey madaxayga alwaqaa'icu, dagaaladii badnaa ayaa i cireeyey buu yidhi. Haddaba halka jamaca mudakaru saalim aynu hadda ku arkaynaa waa halkee? Waa mulxaqii jamaca mudakaru saalim oo waa siniina, ilan sanatun bay ahaydoo waa ciddatun oo kale, ciddatun oo kale weeye. Ereyga siniina ah wey, siniina waana majruur, ilan can baa ka horaysa, calaamatuljarkuna waa ya'da. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: qutila, waxaa la lacnaday alkharaasuuna, beenaalayaashii. Ereyga alkharaasuuna a weeye jamaca mudakarusaalimkaynu uga jeednaa, sifuuna ka socdaa. Kharaaska luqada alcarabiya kabatolahana waa la yidhaayo. Waxa la yidhaha luqadda waxaa looga digaa qofku inuu ku macneeyo qur'aanka, waxaa looga digaa inuu qofku ku macneeyo luqa ahaan. Luqa ahaan haddaad ku macnaysa waa khatar moogtay. Kharaas haddaad kabatole u fahantid oo tidhaahdo qutila alkharaasuuna, kabatolayaashii dhammaan waa la wada laayey, oo yaa laayey? Ma Ilaahay baa laayey? Qutilana culimmadu lucina bay ku macneeyeen, kharaaskuna waa beenaalihii weeye. Alkharaasuun. Wamaa adalanaa, nama baadiyeynin, ila almujrimuuna, dembiilayaasha mooye wax kale.